Dhammaan guriga wixii la joogay oo dhan waa la xidhxidhayaa, qof walba gooni baa loo wareysanayaa. Baadhitaanku wakti yar xitaa inuuna qaadan baaba laga yaabaaba.
Horta walaahi baaritaanku waa wax adag, qof walbo wax su-aal gaara laga
Haa wallaahi,
Waarniyo
qaadaya, la weydiinaya.
qofkii baadhitaan soo maray baa garanaya.
inanta baadhitaan baa ku socda horta imika sidaan maqlay.
Niyo horta waxaa jirta hablo isku dhex kariso kommentiyada ay soo qoraasan, waxaa ku dhacay, maxaas cudur baa siiyo idin baa nagu dhacay, yaa wixii hooyadiin soo qalajiyey banaan helay.
Laamaha ammaanka Somaliland ayaa xilligan baaritaano ku bilaabay guriga iyo sidoo oo kale markaasi guud ahaanba dadkii ka agdhowaa fanaanada Asma Xasan Aadan Asma Saban oo caaway ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xogta fanaanadda oo 10 saacadood ka hor ka hadashay barteeda gaarka ah Snapchat-ka, iyada oo markaasina fariin u dirtay dad ku sheegay in markaasi ay cudur qabto oo markaasi ay tiri: anigu waan idinka caafimaad badanahay, Allah subxaanahu wa tacaalana ayaa quruxdaasi siiyey ee quruxdayda ayaad ka xun tihiin. Dadkii yaqaanay fanaanadda Asma Xasan Aadan Asma Saban ayaa waxa ay sheegeen inay ahayd gabar aad uga xirxiran dhanka fanaaniinta kale, iyadoo ahayd gabar iska aamusan oo markaasi iska xirxiran. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa baaritaanadii ugu dambeeyey oo la samaynayo iyo dadkii ugu dhowaa fanaanadda oo qayb ka mid a xilligan xabsiga la keenay kadib markii baaritaano rasmi ah lagu samaynayo qaabka ay u geeriyootay. Dhammaanteen ay u ducayno fanaanadda oo caaway geerideedu ay la naxeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo fanaanadda Asma Saban muddooyinkii ugu dambeysay guud ahaanba fanka isaga baxday oo markaasi ay ka maqnayd. Waxaana ay sheegeen dadkii ugu dhowaa intii ay nooleed in markaasi ay tiri: anigu fanka markaasi ma rabo, sida oo kalena ma doonayo, Ilaahay ayaana iga soo hanuuniyey. Haddaba dhammaanteen aynu u ducayno fanaanadda. Saacadihii ugu dambeeyey laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay ku wadaan baaritaano dadkii ka dambeeyey markaasina ama ka agdhowaa fanaanadda Asma Saban, iyada oo markaasina si rasmi ah xilligan loo baarayo guud ahaanba gurigii ay ka tirsanayd fanaanadda. Fanaanadda ayaa waxa ay dhashay markaasi carruur ay ifka uga tegayso, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay 3 cunug, ama markaasi halka dadka qaarna ay leeyihiin waxa ay ka tagtay 2 cunug. Waxaana dadka qaar arrintan markaasi baaritaanada ku sameeya ay xaqiijinayaan in ay la soo darseen arrimo nololeed, sababahaasi darteedna ay ka dambeeyeen geerideeda. Haddaba waxaa arrintaasi ka sii xanuun badan in laamaha ammaanka ay shaaciyeen in xilligan ay baaritaano rasmi ah ku wadaan dad ku dhowdhow oo uu ka mid yahay aabbaheed oo la sheegay in uu ka caraysiiyey fanaanadda. Waxaana ay xaqiijiyeen inay soo qaban doonaan markaasi cid walba oo markaasi ay ku lug yeelato markaasi fanaanadda dhimashadeeda, iyaga oo markaasina baaritaanadii ugu cuslaa xilligan ay wadaan laamaha ammaanka ee Somaliland. Fanaanadda ayaa waxa ay ka mid ahay shakhsiyaadkii shacabka Soomaaliyeed ay markaasi fankeeda taageeri jireen, iyaga oo shacabkuna ay sheegeen in xilligan guud ahaanba baaritaano dhab ah lagu sameeyo xaaladdeeda. Bal aynu wada daawana muuqaalkii ugu dambeysay ee ay shacabka kaga cabanayso oo ay leedahay: aniga waan caafimaad qabaa, ma xanuunsani, ee ay soo dhigtay barteeda gaarka ah ee Snapchat-ka.
Niyo horta waxaa jirta hablo isku dhex kariso kommentiyada ay soo qoraasan, waxaa ku dhacay, maxaas cudur baa siiyo idin baa nagu dhacay, yaa wixii hooyadiin soo qalajiyey banaan helay. Ma fahamtay? Adeersan baa loo baray hilibka inta ka badan hilibka keliya garan maayo. Anaa saddex dhan lagu yahay adeer see ka yeelay.
Xidhxidhaya maaha baadhitaanku wax yaroo naqan maaha. Dhammaan guriga wixii la joogay oo dhan waa la xidhxidhayaa, qof walba gooni baa loo wareysanayaa. Baadhitaanku wakti yar xitaa inuuna qaadan baaba laga yaabaaba.
Horta walaahi baaritaanku waa wax adag, qof walbo wax su-aal gaara laga
Haa wallaahi,
Waarniyo
qaadaya, la weydiinaya.
qofkii baadhitaan soo maray baa garanaya.
inanta baadhitaan baa ku socda horta imika sidaan maqlay.
Eeg, iyadoo keliya iminku baadhitaan ku socdaaye, macala dadkii guriga la joogay in la xidho laga yaabaaba, gebigoogaba lasoo wada xidho. Haddii ay 30 qof guriga la joogay, 30 qofa jeelka lagu soo guraya.
Ya.
Oo waxa weeye waa dee in la dilaaba laga yaabaaba, oo inta lasoo deldelo la dilo ayaa la odhan karaa way isdishay. Marka baadhitaanku ciyaar maaha.
Waan gartay.
Ta kalena waxaa la yidhi faamiligeeda isku dhaceen. Iminka wararka aan xaqiijiye waxa weeye inay faamiligeeda isku dhaceen, amba hooyada abaabeedeeda isku dhaceen garan mayne, faamiligeeda isku dhaceen. Waxaa la yidhi markaa guri bay isku qol bay gashay oo isku daldashay.
Ay, inantii ubax soo dirsay baan kusoo qabtaa, ubax kala soo dirsaan ku arkay. Waa dadka warbixin saxayo soo qabsada.
Haa, inay inay Isdaldashay waan maqlay anigu, xadhiga ay soo suratay qoorta.
Sug, inantaa wax soo dirsaa soo qabta bale.
War Jamaal, way soo daldashay waan maqlay anigu, haa, sax, taas way jirtaa.
Ha, laakiin dee waa haddii isdaldashe ay isdaldashe, laakiin waa la xaqiijinayaa. CID da marinaya, maca dadkii guriga la jooga la baarayaa, waa la wareysanayaa. Ciyaar ciyaar looma sii daynayo, ciyaar ciyaar looma sii daynayo. Soo dhow Saynabay walaal.
Allah u naxariisato.
Waa dhawayahay.
U ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. War ku salaam, waa ku salaamay.
Walaashan Asma Saban fideogii ugu dambeeyey ee ay soo dhigtay wuxuu ahaa 10 saacadood ka hor. Fideogana waxa ay soo dhigtay meesha loo yaqaano Snapchatka. 10 saacadood ka hor wax ay qabtay ma lahan. Wejigeeda markaad u fiirsatid, xanuun ma ka muuqdo, xataa daal ma ka muuqdo, muruga ma ka muuqato, way iska faraxsan tahay. Laakiin geerida wakhtigaaga marka ay gaadho, hal minit, hal sikin xaggaa u dhaafi maysid, hal sikinna dib uga dhici maysid. Xataa haddaanad xanuunsanayn, kii geeriyooda ayaa tahay. Walaasheen 10 saacadood ka hor way caafimaad qabtay, waa kaa Snapchatkeeda markaad eegtid, happy ayay ahayd, balse maanta waa geeriyootay. Xayaatul barzakh meel la yidhaahdo ayay u wareegtay, nolol la yidhaahdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu meel ma jirto wallaahi, kulligeen waan geeriyoonaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu Ilaahay leeyahay, naf walba waa dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: aynamaa takuunuu yudrikum lmowt, meel kasta oo aad joogtaan yudrikum lmowt, geerida waa la kulmaysaan. Walow kuntum fii buruujin mushayada, xataa haddaa isku xidhxidhaan intaa guryo ad adag oo shub laga sameeya haddaa gashaan, xataa geeridu waa tii idinku timaada, waa dhimanaysaan. Saacadna kadib mari maysaan geerida, saacadna ka hormari maysaan. Waa wada dhimanaynaa walaalayaal. Waxaana laga rabaa inaan Ilaahay ka cabsano, inaynu Ilaahay usoo noqono, salaadaha badsanno. Markayna lagu ag dhimanayo waxaa loo baahan yahay inaynu wacdi ka qaadano walaalayaal, oo aynu qalbigeenna ku weelayno inaynu geeriyoonayno. Haddaynu mar kasta maskaxdeenna gelinno inaynu dhimanayno, shahawaadkan iyo adduunyadan iyo ciyaar ciyaartan waa iska dhaafaynaa. Akthiruu min dikri hadihi min ladaat buu rasuulku dhahay sala Allahu calayhi wasalam. War xasuusta ka macmacaanka gooya. Mar allaale markaad geerida xasuusatid, waxba kuu dhadhamaya. Ilaahay le ka cabsane, goormaa dhimanaya maskaxdaada soo gelays. Mar walba geerida aan xasuusano. Marka qof walaalka ahi dhinto, marka walaalkaa 10 saacadood ka hor isnaabkiisa aad daawanaysa lagu yidhaahdo wuu geeriyooday, cashar ka qaado. Aniga imika saan aan u qaylinayaa, waxaa laga yaabaa inaan berri toola dhinto, ma ogi. Wallaahi bilaahi tala, geerida iyo naftani meel ma jirto walaalayaal. Ilaahay hanoo wada naxariista markaa geeriyoono, qabrigana Ilaahay hanoo nuuriyo, walaashana Ilaahay ha naxariisto. Asalaamu calaykum.
Meydkiina dhakhtarkii waa laga soo qaadayba.
Ah.
Ah, sax sax. Oo markaa imika way inantaas way isdesho, cidmay dilin soo maaha?
Haa, laakiin cadho daraaddeed bay isku daldashay.
Cadho daraaddeed bay isku daldashay.
Aa.
Kor kor kaale waaye. Inaa la inaa raajicuun. Ilaahay inaan cadho isku dilin, Ilaahay inaan cadho isku dilin. Cadhaysiisay waa ayo?
Aabaheed.
Iyada aabaheed bay isku dhaceen.
Aa.
Aabaheed bay isku dhaceen. War waad maqashaan, aabaheed bay isku dhaceen. Jannay soo dhow walaal.